Inaan ka qaadi doono ama aan ka weecin doono laanta muslimiinta si aanay dee wadada culays aanay uga saarin. Fa udkhila aljanna, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu dabeetana qofkaasi camalkaa yare uu sameeyey uu jannada ku galay. Oo waddo uu ku lugaynayo ayaa laan qodaxa ayuu arkay iyadoo waddada taalla. Dabeetana waddadiibuu ka riixay oo dhinacii kale ayuu u riixay. Fa shakara Allahu lah, Ilaahay baa u mahad celiyey. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha iga daawanaya TV-ga caalamiga ee Sky Cable TV, waa aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa inoo bilowmatay bishii barkaysneed ee Ramadaan. Walaaluhu waxay iga codsadeen barnaamij yaroo kooban inaynu insha Allahu tacaala qisaskii nabawiga ahaa aynu wax ka taabanno. Kitaab la yidhaahdo Qisas Mukhtaara min Asuna Nabawiya oo walaalkan Doctor Cabdishakuur Macalin Faarax waxa weeyaan qoray, Allah barakeeya, halkan ka salaamay nagu ducaynayo, iyo wixii kale lagu dardari karaya baan insha Allahu tacaala barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Habeenba insha Allahu tacaala qisad nabawiya oo qisaskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagii saxaabadiisii iyo ummadiisii dhex martay ayaanu insha Allahu tacala wax ka taaban doonaa. Inta aanan qisada ugu horeysa maanta u gelin, maxaynu qisaska nabawiga ah ama sheekooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray maxaynu u soo bandhigaynaa, maxaynu u weyneyneynaa? Kow, noloshan aynu ka hadlaynaa waxa weya waa noloshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayru lbashariyati weeyaan sala Allahu caleyhi wasalam. Waqaa'ica noloshiisa, nolol maalmeedkiisa, cibrooyin ayaynu waxa weeyaan ka qaadanaynaa. Qisasku waa asaaliibta waxay ka mid tahay iyo wadooyinka lagu tarbiyadeeyo qofka muslimka ah oo saxaabadu isku tarbiyadeyn jiray. Walidaalika saxaabigii la odhan jiray Xubaab ibnu Art maruu ka calaacalay culaysyada saxaabada haysta, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu ku caqli celiyo wuxuu ga sheekeeyey dadkii naga horreeyey buu yidhi ee iimaanka la iman jiray, marka culays fuulo waxa weeyaan inta lasoo qaado ayaa inta god loo qodo oo minshaar lasoo qaado ayaa madaxooda laba laga kala dhigi jiray, qofka baniaadamka ah sidaa lagu gowrici jiray. Dee markaa waxaa laga wadaa, ma culayska intaa ileeg baa Khubaaba kusoo gaadhay? Jawaabtu waa maya. Qisaska markaad aragto culaysyada ummadihii naga horreeyey soo maray, waxa weeyaan musiibadaadu tu khafiifa oo basiida ayay noqonaysaa. Arrinta kale, qisadu waa arrin ay dadku jecel yihiin oo ummadda caamkooda iyo khaaskoodaba runtii ay jecel yihiin. Haddaan u gudagalo walaalayaal xadiidka ugu horeeya ama qisada ugu horeysa, Abu Hurayrata radia Allahu tacala canhu ayaa nabiga ka soo wariyey. Xadiidkaasina waa darajada saxiixa halka ugu sarreysa weeyaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wuxuu nabigu waxa uu ka soo wariyey Abu Hureyra, wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo hormaray waddo isagoo maraya ayaa wuxuu arkay laan geed ka go'day oo waxa weeyaan waddada bartankeeda taalla. Laantaasuu sidaa u eegay, wuu naftiisa ula sheekaysto, wuxuu yidhi: Ilaahay buu ku dhaartay, wallaahi inaan ka qaadi doono ama aan ka weecin doono laanta muslimiinta si aanay dee waddada culays aanay uga saarin. Fa udkhila aljanna, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu dabeetana qofkaasi camalkaa yare uu sameeyey uu jannada ku galay. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa waqti uu nini lugaynayo oo waddo uu ku lugaynayo ayaa laan qodaxa ayuu arkay iyadoo waddada taalla. Dabeetana waddadiibuu ka riixay oo dhinacii kale ayuu u riixay. Fa shakara Allahu lah, Ilaahay baa u mahad celiyey. Fagafara lahu, nebigu waxa weeyaan fagafara lahu, dabeetna Ilaahay subxaana wa tacala wuu dambi dhaafay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Darajadii ugu sarreysay buu xadiidkaasi ka sheekeynaya. Xadiidkaasi horta wuxuu inooga warramayaa arrinta ku saabsan, walaalayaal, danta guud. Qofka bani aadamka inuu danta guud ilaaliyo, oonad odhanin waxa weeyaan waddada aniga waxba igama gelin, ood waxaa doonto aanad ku shubin, ood waxaa doonto aanad dhigin, oo uskaga iyo wasakha iyo waxa weeyaan xashiishka aanad dhigin. Waa kow, wadada caamka ah ee danta guud ee dadka ka dhaxaysa inaad nadaafadeeda ka shaqayso, inaanad waxa weeyaan dhagxaan dhigin, inaanad wadada kusoo durkin. Waa arrimaha mujtamaceena runtii aada u haysta oo ay tahay xadiidkan iyo xadiidta lamida in waxa weeyaan aynu ku cibro qaadano. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inaga nahiyey inaan waddooyinka iska fafadhiisano. Iyaakum aljuusu fi turuqaat, waan idinka nahiyayaaye wadooyinka ha fadhiisanina. Dabeetna saxaabadii waxay caddeynay yidhaahdeen: wallahi wadooyinkaasi tu aanu ka dhaqaaqi karayno maahe, waa midaanu u baahan nahay. Dabeetna waxa ay sheegeen, wuxuu nabigu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam, hadday sidaa tahay wadada xaqeeda siiya. Xaqa inuu qofka baniadamka wadada siiya waa arrin xaqiiqatan muhiim ah, oo xadiidkii odhanaya laa darara walaa diraar, adna waxba cid ha dhibin, cidina adiga yaana ku dhibin, ummaduna yaana isdhibin aya weeyaan.
In qofka biniaadamka markaa qadulbasari buu xadiidku sheegay in qofku indhihiisa dhowro, macruuf amr bilmacruuf wanahy can munkarna qofka biniaadamka uu la yimaado, adaaga iyo xumaanta iyo dhibaatadana wadada qofka biniaadamka uu ka fogeeyo weeyaan. Walidaalika Jariir wuxuu yidhi, nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nadradda ugu horeysa qofka dumar oo kale, haweentii marka dariiq marayso, eegidda la egeegaya, nadratulfaj'a, nadradda inay kadiskee qofku eegayo, wuxuu igu amray inaan ishayda ka weeciyo oo nadradda ugu horeysa mooyaane qofka, sidii xadiiska Saxiix Muslim, inuu qofka bani aadamka nadradda ugu horeysa mooyaane uu iska ilaaliyo arrinta. Waxaa laynagu amray inaan wadada ku xaajoonin oon qofku dee kaadi iyo wax kale aanu meesha ula tegin. Waxaa laynagu amray wadada inaynu ilaalino, inaynu ixtiraanno, oynu wax walba ka ilaalino. Xadiidka iyo xadiiska ka mid a waxaynu caddaynayaan Islaamku inuu diintii nadaafadda yahay, inuu diin ummaddu inay badbaado uu yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala camal yaroo basiida ood samayso, bal iminka wado qodax yarood ka qaada waa camal basiid, adiga wax weyn ku yeeli maayo, laakiin acmaal fara badan baa jirta diinta Islaamka basiida, laakiin ajarkoodu ajar waasic ah oo weyn uu yahay. Bani aadamna habeen maalin baynu dembi gelaynaa, culays baa noloshii naga haysta. Fursadahan oo kale, waxyaalaha yaryar aynu qabanaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo dhaweyso, dembigeennana inaga tirtirto, waa arrimahaynu wax weeyaan ugu dhowaanayno. Oo dee qofkaa dhan ee muslimkii jannada wuxuu ku galay salaad iyo soon iyo zake iyo cibaado kuma geline, wuxuu ku galay wadadaa oo dhibaato taagnayd oo wadadaa ka xanibaysay dadka socday inuu waxa weeyaan uu ka weeciyo. Ilaahay subxana watacaala khayrka dhammaantiin baa hayna waafajiyo, culays wixii xumaanana Ilahay jala wacala inaga ilaaliyo. Bishaa barakaysan inoo soo gashayna khayrkeeda Allah ina siiyo, camalka saalixan Allah inaga aqbalo, naartana Allah inaga xoreeyo, jannada firdowsi talcalana dhammaanteen ba Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.